Daljiro la dareen dadkooda, doorkooduna yahay dabargoynta arxanlaawayaasha. Ciidanka PSF ayaa yagleelay howlgallo dhidibada loogu aasayo amniga magaalada Boosaaso xilliga dambe ee habeenkii. Magaalada xudunta u ah dhaqaalaha gobolada bari iyo bartame ee Soomaaliya ee Boosaaso ayaa waxaa xilliyada dambe ka bilowda roondo ay sameeyaan ciidanka PSF, kadib markii ay khalkhalgeliyeen amniga iyo xasiloonida qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada, kuwaas oo u socda koox koox, iyaga oo banida meheradaha ganacsi, isu socodka wadooyinka qaarna khatar geliyey. Qorshaha ilaalintan ayaa ujeedkiisu yahay soo celinta habsami u socodka iyo deganaanshaha nabadgelyo ee magaalada iyo inay ka dhigaan mid ammaana mar kale. Waxaa ku sidkan howlgalkan raadinta raadraaca tuhumanayaasha Daacish ee u hanjaba ganacsatada deegaanka. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Boosaaso ka dhacayay dhibaatooyin ay ku hayaan dhallinyaradu, waxayna faraba'an ku hayaan, khatarna ay ku yihiin xasiloonida, waxaana fudud in arxanlaawayaashu ay ku dhuntaan dhexdooda, taasi oo walaac gelisay badi bulshada gobolka Bari. PSF waxa ay go'aansatay inay gudaha u gasho iyada oo kaashanay.